Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaya dagaal mar kale xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, xilli saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegeen in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Qaahira. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in Al-Shabaab awoodooda ay kusoo koobantay oo keliya inay dilaan dadka rayidka ah. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in duqeyn ka dhacday Shabeellada Dhexe lagu dilay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa isku dubridka gadiidka dagaalka kooxda ay isticmaasho. Dhimashii dhaawac ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed u dhexeeyey oo ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Jowhar. Dowladda Soomaaliya oo mar kale sheegtay in hawada ay ka saartay in ka badan 12 warbaahin oo Al-Shabaab u isticmaali jireen faafinta wararkooda. Degmooyinka Dharkeynley iyo Warta Nabadda oo xalay tartan adag ku dhex maray xarunta dhexe ee Radio Kulmiye. Dibaddan waxaa ugu waaweynaa dagaalo culus oo ka qarxay gobolka Tigree iyo TPLF oo qabsatay dhowr magaalo.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2004 waa 2025. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran waxaa la diyaarah Cali Aadan Axmed.
Mahadsanid Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal mar kale xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, xilli saraakiisha ciidanka dowladda ay sheegeen in lasoo afjaray weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa xaaladii ugu dambeeyey waxa uu markaasi ka wareystay Ismaan Aadan Carees oo halkaasi ku sugan.
Aad aad mahadsanta, Cabdinaasir. Xaaladda goobihii shalayta lagu dagaalamay ayaa degan saakay oo la maqli maayo wax rasaas ah oo goobta ka dhacaysa. Dagaal xoog la ayaa habeenkii xalayta wuxuu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ka u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi ahaa mid laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Dadka ku dhaqan gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa saakay weli aan markaasi u dhaqaafin goobaha ganacsiga iyo markaa socodkii ayaa weli aan si rasmi aan u bilaabanin. Saraakiisha dowladdana waxay sheegeen in ay soo dhammaaday dagaalkii, ay la hadli doonaan warbaahinta saacadaha foodi nagu soo haya. Saaka jawigu wuu degan yahay, waxaana goobtii ku sugan ciidamo fara badan oo dowladda federaalk Soomaaliya. Wadada dheer ee aada hoteelkii shalayta lagu dagaalamayna gebi ahaanba waxaa aad u dhooban ciidamo aad u fara badan oo dhanka amniga ah. Xaaladana iminka aan kula hadlay way degan tahay, inkastoo isgaarsiinta magaalada Beledweyne gudaheeda ay xun tahay maanta iyo shalayba la qaaday anteenadii, taasoo saameyn ballaaran ku yeelatay ganacsiga iyo socodka dadka, maadaama ganacsigii dhan albaabada loo laabay inta badan shalayto, maadaama aysan dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne aysan isticmaalin lacagaha kaashka ah oo la isticmaalo lacagaha ee danabaysan, kaasoo keentay inuu ganacsigii magaalada Beledweyne uu si rasmi ah u shaqayn waayo maalintii shalay ilaa iyo habeenkii xalay iminka aan kula hadlayaba.
Waa tahay, waxaa la sheegay in xalay gudaha ay ka dagaalamayeen xubno maleeshiyada Al-Shabaab ka tirsan oo kamid ahaa kuwii weerarka soo qaaday. Marka hadda ma waxaa la xaqiijiyay saraakiisha ay sheegeen in lasoo afjaray oo hotelkii nimankii laga saaray?
Sidaa ay u muuqataa, maadaama wax rasaasa saaka ilaa xalay dagaalkii markuu dhacay kadib aysan wax rasaas ah aan la maqlin, waxay u muuqanaysaa inuu soo idlaaday dagaalkii. Lama xaqiijin karo in markaasi ay si nabadgelya kaga baxeen, in halkaasi markaasi ay dowladda kula wareegtay oo markaa ay qabsatay goobtii ayagoo markaasi ay si nabad ay ku qabteen. Lama xaqiijin karo maadaama weli saraakiisha dowladda aysan weli hadlin.
Waan gartay, Careesow. Dhinaca kale, bal khasaaraha dagaalkii xalay ka dhacay ee magaalada Beledweyne bal ilaa hadda maxaan ka ognahay?
Cabdinaasir, waa su-aal muhiim ah. Lama ogaan karo khasaaraha dhabta iyo qaraxyadii shalay ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne wixii kasoo kordhayba, maadaama aysan jirin wax isgaarsiin ah oo socodka dadkuna yariya, wicitaanka dadkuna ay markaasi adag tahay in la helo, maadaama ay wax isgaarsiin ah iminka aan kula hadlay aysan ka shaqaynayn gudaha, marka laga reebo qadka internetka oo dadka lagula xiriiriyo keliya.
Dhanka kalena, haddii aan markaan eegno.
Weerarkaasi dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa markaasi la sheegaya in khasaaro badan ay ka dhasheen oo hotelka gudihiisa ay ku dhinteen nabadooniyo sidoo kale saraakiil ciidan. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa waxaan markaasi ka wareysanay Daahir Amiin Jeesow xaaladda weerarka dagaalamayaasha Al-Shabaab hotelka Qaahira ee magaalada Beledweyne ay ku qaadeen, isagoo sheegay in Al-Shabaab awoodooda ay kusoo koobantay iyadoo markaasi dabcan inay dilaan dadka rayidka ah. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaana warkaan eegaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay weerarkii qaraxyada ku bilowday oo dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab barqanimadii shalay ay ku qaadeen hotelka Qaahira oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona kooxdu halkaasi ay ka dhex dagaalamaysay muddo saacada ah. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in halkaasi Al-Shabaab ay ku dishay dad rayid ah oo hoteelka ku sugnaa xilliga weerarka uu dhacayay. Waxa uu dhanka kale tilmaamay in dadka la dilay ay ku jireen odayaal waayeelo ah oo qaarkoodda ay yihiin, kuwo kalena ay qabeen baahiyaha gaarka ah oo ay aragga naafo ka ahaayeen.
Dhaawaca dhimashadu 7 qof waaye, waa 3 nabadoon iyo 4 ciidamada ah waaye maxaawisleyda. Waxaa ku jira 2 dhalinyaraha oo hadda ka hor dhaawacantay oo muxuu ahay indhaha ku beelay, miina ay dhigeen indhaha ku beelay ayaa ku jirtay oo meesha lagu dabiibaya, meesha hoteelkaa lagu xanaaneynayay oo ahalkooda u deganaa ayaa ku jirta. Labana waa ciidamada macaawisleyda waaye ay ka dhinteen, saddexna odayaasha dhaqanka waaye. Marka todobadaas qofaa dhimashadooda anay hadda aan xaqiijina oo liisoo sheegay oo kan ugu dambeeyey hadda saacado ka hor, adigu hal saac markii la afuro kadib oo ku dhintay guriga ciidankii oo waardiyaha ka ahay oo nimanka duqeynaya ah. Marka insha allahu dhaawacana 5 qof waaye, waa lasoo qaaday, waa yeelaan maanta diyaarada loo raadiyo, waa lasoo qaaday.
Dhinaca kale, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxa uu ka warbixiyey sababta Al-Shabaab ay u weerareen hotelkaasi oo ku yaala magaalada Beledweyne iyo xilligan waxa ku soo aadiyey.
Hoteelkaas isagaa dad ganacsataa oo dadka xoolaha dhoofsada u badan iyo dad rayid ah ayaa deganaa. Ma ahayn xataa meel oo looga baqaayo oo meelaha dadka ay ilaaliyaanoo caratuuradii iyo wax la dhigdhigo ma ahayn, duur ayuuba isiiga yeelay hoteelkaas. Marka maag iyo cidna iyo idinka fakarin bes ay u galeen, wax kaloo anay hadda aan dhihi karo hoteelkaas way u galeen oo yoolaas u ahaa aan leeyahay ma jirto. Maya, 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 wax abaabul oo ka socda ma jiro.
Dhowr jeer oo hore ayay dhacday in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab weeraro qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen hoteelo iyo sidoo kale xarumo dowladeed oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo magaalooyin kale oo ay ku jirto caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, taliska militariga Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa iskuduwidda gaadiidka dagaalka, sida warkaan uu ku faahfaahinaya Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa war-saxaafeed ka soo saaray howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamka ah ayaa fuliyey howlgal duqeyn oo si gaar ah loo qorsheeyey, kaas oo lagu beegsay xubno sare oo ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa ka dhacday deegaanka Damash Shabeelow ee gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaas oo lagu dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka gaadiidka iyo dagaalka, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalka ayaa lagu dilay Mansuur Timweyne oo ahaa maskaxdii ka dambeysay isku diyaarinta iyo adeegsiga gawaarida gaadiidka. Mansuur ayaa dhowaan ka yimid deegaanka Buulafuulay, waxa uuna waday gaadiid la daactiray oo kooxda ay u adeegsan jirtay weerarada argagixisada ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Inta uu socday sidoo kale howlgalka waxaa la dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa goobta la duuqiyey, waxaana la burburiyey 3 gaari oo dagaal ah, kuwaas oo ay kooxda u adeegsan jirtay weeraradeeda, ayaa lasii raacay qoraalka taliska militariga Soomaaliya kasoo baxaya. Gaadiidka ayaa ka koobnaa 2 gaari cabdibila ah oo ay saarnaayeen qoryaha waaweyn ee suuga iyo dhishiikaha, iyo gaari kale oo ay kooxda u adeegsan jirtay dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska militariga Soomaaliya. Sidoo kale warka kasoo baxay taliska militariga ayaa lagu sheegay in howlgalka si xeel dheer loo qorsheeyey, iyadoona bartilmaameedku ahaa xubnaha sare ee Al-Shabaab. Taliska wuxuu caddeeyey in duqeyntani ay dhabarjab weyn ku tahay Awoodda dagaal ee kooxda ayna qeyb ay ka tahay baa layidhi dadaalada lagu wiiqayo argixisada, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal kasoo baxay taliska militariga Soomaaliya oo looga hadlayay duqeymo saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu beegsaday xubnaha sarsare ee maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaal ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay in dagaalada halkaasi ka socdana maleeshiyada khasaare xoogan lagu gaarsiiyey.
Dhanka kalena, dhimashadii dhaawac ka dhashay dagaal laba maleeshiya beeleed u dhexeeya ayaa ka dhacay deegaan hoostaga magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraad ayaa laga helayaa dagaal saacadii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanada Mareerey iyo Baaroweyne oo ka tirsan degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maleeshiyaad ayaa lagu soo waramayaa in ay halkaasi ku dagaalameen muddo saacada ah, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Hal ruux ayaa geeriyooday, tiro gaaraysa ilaa iyo afar ruuxna waa ay dhaawacmeen, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in dab la qabadsiiyey guryaha qaar ee ku yaala deegaanka Baaroweyne, kaasoo maleeshiyaadka dagaalamayay ay dabka qabadsiiyeen. Waxaana lagu soo waramayaa haatan in xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaanada dagaalada ay ka dhaceen, maleeshiyaadkana ay isku hor fadhiyaan. Waxaana wararka naga soo gaarayo deegaanada labada maleeshiya beeleed ay ku dagaalameen in haatan gurmeedka kala duwan uu ku imaanayo deegaanada ay haatan ku sugan yihiin. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii in muddo ah uu ka taagnaa muran dhanka dhulka ah, taasi ay isku qabsadeen dadka degan tuulooyinka Mareerey iyo Baaroweyne, kaasoo dhowr jeer maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ka degmada Jowhar heshiisyo ay dhexdhigeen maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamayo. Waxaana dib haatan usoo cusboonaaday dagaalkii u dhexeeyey maleeshiyaadkaasi ay isku haysteen dhulbeereed halkaasi ku yaala. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid, Bashiir. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale sheegtay in hawada ay ka saartay in ka badan 12 warbaahin oo Al-Shabaab ay u isticmaali jireen faafinta wararkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa xirtay ilaa iyo 12 warbaahin oo markaasi noocyo kala duwan isugu jira oo Al-Shabaab ay u isticmaali jireen inay ku faafiyaan wararkooda, iyadoo horey dowladdu ay sida ay sheegtay ugu guuleysteen inay xireen in ka badan 30 mareeg oo kala duwan iyo sidoo kale websaytyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen baraha internetka. Sidoo kale dowladda ayaa gacanta ku dhigtay, sida ay tilmaameen, xogta iyo sidoo kale raadka shakhsiyaad badan oo ku lug lahaa howlaha barahan iyo kuwa dhaqaale ku bixinaya intaba. Sidoo kale waxa ay tilmaameen dowladdu in xogahaasi ay sahli doonaan in tallaabo laga qaado, sida ay sheegtay, dambiilayaal ay ku tilmaamtay dadka u shaqeynayay oo ku guda jira howlahaasi. Sidoo kale waxaa markaasi ay tilmaameen inuu socdo howlgal baabi'in ah oo nooc kasta isugu jira oo dhanka iyo baraha bulshada dagaalmayaasha Al-Shabaab ay markaasi u isticmaalaan faafinta wararkooda. Dowladda ayaa waxaa markaasi tilmaamtay inay u xilsaartay arrintani burburinta baraha bulshada ee dagaalmayaasha Al-Shabaab qeyb gaar ah, iyadoo sidoo kalena mar dhow rajeynaya inay markaasi gacanta ay markaasi usoo galaan websaytyo kale oo Al-Shabaab ay ku gudbiyaan falal dambiyeedyo, sidoo kale marin habaabin oo halkaasi ay ku baahiyaan. Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, degmooyinka Dharkeeley iyo sidoo kale Warta Nabadda ayaa xalay tartan adag oo ku dhexmaray xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye. Daahir Abshir Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ayaa gruubka koowaad ee Group E waxaa la isku arkay degmooyinka Dharkeenley iyo sidoo kale Warta Nabadda. Tartanka xala dhex maray degmooyinka Dharkeenley iyo Warta Nabadda ayaa wuxuu ahaa mid aad u xiiso badan, waxaana uu tartamayaasha labada degmo mid walba ka muuqatay diyaar garow xoogan oo ugu jiro siduu uga adkaan lahaa dhigiisa, iyadoo majaajilaystayaasha barnaamijkuna ay madadaalinayeen dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka.
Ana okiyaala igsiib, adna okiyaala gashee moo.
Abu form isa.
Waa ku gaarti.
Okiyaalaha iska halaabin.
Waa ku gaarti.
Okiyaalaha Iska halaabin.
Iska halaabin.
Dharkeenley, Dharkeenley wax badan, wax badan ee adiga Magac kalaamkaaga ee u sabartay.
Waa dhagdhakey. Waa dhagdhakey.
Waa ku dhakanaysaa dhakashadii dhakac dhakac dhamsiliko dhaleeliyo dhuc.
Aan ma sheegaa?
Kuyu qacda waaye. Daqiiqadii laba mar laba qaac lagu arkaa, qarnigana hal qaac, soo sax maa?
Saas ah.
Ii kaadi haddii anaan ku su'aal marka.
Waa maxay Abuu Seen Sangiyaha ninkan? Seen Sangiyaha.
Sheekadiis waay.
Waa maxay walaxda warqadda litmuska iyo midabkeedu yahay buluug oo isbedesha casaan?
Adiga Banaadir shaqadeeda maa qabay?
Maya.
Baafa ku ceshano.
Shaqada Banaadir soo qaban rabaa ninkan.
Shaqadaas shaqada Banaadir soo waa saxa sheegay.
Anaa waxaan dhihi rabaa markuu weydiiyo, aniga labada degmo midna miyi.
Ani hal su'aalan ku weydiiyaa.
Xujo keenso.
Horaan kaa weydiiyaa. Su-aashana afka boob waaye.
Horaan kaa weydiiya maxaa la?
Maya, degdeg aa laga rabaa.
May, dhinaca weydiiy.
Hay, dhinacan kaa weydiiyaa. Laakiin degdeg jawaabteeda degdeg waaye.
Haye.
Shaatiga meeqa gulusuu leeyahay?
Shaatiga 7 xabo waaye.
Soo tiri.
Soo tiri.
Soo tiri.
Hadday noqon weyso ka hor.
Ugu dambeyntii markii uu soo gabagaboobay tartankii xala dhex maray degmooyinka Warta Nabadda iyo Dharkeenley oo ku wada jira gruubka koowaad ee Group E ayaa waxay galeen labada degmo bareejo, iyadoo mid walba uu keensaday min 10 dhibcood. Diga ayaana ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta.
Wuxuu maraya degmooyinka Warta Nabadda iyo Dharkeenley. Warta Nabadda xaq waxay u leedahay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay shan ka mid a, laba waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysi ma helin, waxayna urursa dhibco gaariya 10 dhibcood. Halka Dharkeenley xaq u leedahay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, balse waxay ka faa'iidaystay hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda degmada Warta Nabadda, waxayna urursa dhibco gaariya 10 dhibcood. Markaa caawa tartanka wuxuu kusoo idlaanaya barbardhac, Warta Nabadda iyo Dharkeenley mid 10 dhibcood leeyihiin.
Barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka Ramadaanka haddii ee baraalli ka noqdo waxaa caawa isku heli doonaa degmooyinka Hiliwaa iyo Waaberi.
Halka warkaas aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaraadka dibadda. Dagaal culus ayaa ka qarxay gobolka Tigrey, iyadoo sidoo kalena TPLF ay qabsatay dhowr magaalo oo halkaasi ku taala. Maalin kadib markii dabcan Getachew Reda uu shaqada ka joojiyey saddex sargaal oo sarsare oo taageersan garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion, ayaa waxaa markaasi soo baxaya warar sheegaya in isku horimaadyo ciidan ay ka dhaceen goobo kala duwan oo ka tirsan gobolka Tigrey. Wararka ayaa tilmaamaya in khasaare badan oo rayida ay markaasi ka dhasheen weeraradaasi, sidoo kalena qeybo kamid ah magaalada caasimada ee Mekelle oo markaasi dagaalo culus ay ka dhaceen kadib markii garabka Debretsion ay weeraro culus ay ku qaadeen. Dhinaca kale, madaxweynaha kumeel gaarka ah ee gobolka Tigrey ee Getachew Reda ayaa waxa uu saacado yar ka hor sheegay in koox saraakiil ciidana ay markaas sharciga gacanta ay ku qaateen ayna burburiyeen hay-adaha dowladeed ee gobolka Tigrey, taasoo sida uu markaasi sheegay gobolka gelisay xaalad khatara oo horey aan loo arag. Warkii subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiyena waa naginta. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.